Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Maantay intiisa badan waxaan ku eegi doonaa Imaaraadka Carabta Dubaye waxa ay ku dhawaaqday in ay dhisayso garoonka dunida ugu weyn ee diyaaradaha. Qodobo kale aan eegi doonaa, balse kaas ayaa ugu weyn oo intiisa badan barnaamij ku eegi doonaa. Dubay waxa ay ku dhawaaqday in ay 35 bilyan ay ku bixinayso dhismaha garoonka ugu weyn adduunka. Waxaa loogu magac daray ra-iisul wasaaraha ama madaxweyne ku-xigeenka saa rabtaba dheh, Al Maktuum International Airport, oo kaas oo markaasi ah inta uu qaado 260 milyan oo markaasi dad ah ayuu qaadaa ayaa layidhi. Dubay waxa ay bilowdaa layidhi shaqeynta dhismaha airportka diyaaradaha ee ku baxaya 35 bilyan oo lacaga, kaasi oo markaasi ah ama noqonaya kan ugu weyn adduunka. Saas waxaa tiri dowladda Imaaraadka. Ra-iisul wasaaraha ahna madaxweyne ku-xigeenka ee lagu magacaabo Maxamed bin Rashid Al Maktuum ayaa waxa uu shalayto sheegay in ay dhowaan furi doonaan garoonka ugu weyn dunida oo qaado 260 milyan oo rakaab ah. Dhammaan howlgalkan ay sameyneyso ama dhismahan ay sameyneyso waxa uu socday tan iyo 2010-kii. Sanadaha soo socda waxaa la warinayaa in laga qaadi doono, xarigga laga jari doono. Waanu dhisnay, waqtina waa gelinay, haddana waa uu socdaa ayuu yidhi. Dubay koonfurteeda ayuu ku yaalaa. Dalabka markaasi ku aadan in mar dhow la xarig jarana waa suurtagal ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha waddankaasi oo Twitterka ku qoray. Waxa uu yidhi: "Maantay waxaan xaqiijinay in garoonka cusub ee aan dhisaynay, Al Maktuum International Airport, uu markaasi qaado rakaab aada u sarreeya, sidoo kalena dhismihiis ay ku baxaysa dhaqaale gaaraya 35 bilyan, 228 markaasi kaleeto oo kala duwan oo dhaqaale ah oo bilyanna ay hadda lasii markaasi hormariyey." Sheekooyinka marka ku ganaaman waxaa la yidhi 2010-kii ayaa la bilaabay yeglielidda garoonkan cusub. Meelaha loo yaqaano aircraftiska oo hadda runwayska ama iyo sidoo kaleeto aircraftiska ama dhabooyinka diyaaraduhu ku ordaan waa 400 oo dhabe ayaa loo sameeya layidhi garoonkan. Waxyaabaha kaleeto ee markaas cajiibka ah ee garoonkan laga qorayo ayaa waxa uu yahay in Dubai International Airport markaasi uu noqonayo kan adduunka ugu mashquulka badan oo uu leeyahay markaasi space aada u badan. Ugu yaraan waxaa layidhi 87 bilyan oo passenger ama rakaab ah ayaa isticmaalaya layidhi transit ahaan, halka waa sanadkii u dambeeyey markaasi ka hadda ku shaqeeyaan Dubay. Laakiin waxay ku dhawaaqday in 17.15 milyan oo markaasi booqdayaal ah ay 2023-ka soo gaarayay halkaasi, 20% markaasi sanadkii hadda soo dhaafay. Sheekada markaas ku gadaaman garoonkan waxa ay tahay in dunida oo dhan ay maantay wax ka qoreyso. Telefishinka Aljazeera waxa uu daabacay in ay suurtagal tahay in dhowaanahan xarigga laga jaro garoonkan diyaaradeed ee aadka u ballaaran. Warar kale haddaan eego, magaalada Rafax waxaa xalay weeraray Israa'iil. 27 qof oo isugu jira hooyooyin, caruur iyo waayeelo iyo dhalinyaro ayay ku dishay. Ururka Xamaas hogaamiyaasheeduna waxa ay maanta ku sugan yihiin magaalada Qaahira, oo halkaas laga yaabo inay saacadaha soo aadan kula qaataan kulan xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken iyo mas-uuliyiin oo ugu horeeyay madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Al Sisi iyo sidoo kaleeto xubno ka socda dowladda dalkaasi Sacuudiga. Arrimo kaleeto oo dhowr ah ayaa laga warinayaa oo ku aadan in lagu xoojinayo kulankaas wadahadalada ka socda magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Saaxiib yaal, wararka caalamka intaas haddii aan kaga imaado, Soomaalida haddii aan eegana, maantay waxaa maxkamadda hortegay ilaa iyo dhowr markaasi abukaato oo u doodaya saraakiil ku eedeysan musuq, kuwaas oo la warinayo in ay maxkamadda rafcaanka maanta markaasi la hor keenay.
Abukaata Cabdulqaadir iyo abukaata Cabdirasaaq iyo abukaata Dudaaye ayaa halkaasi ka hadlay. Waa kuwan ayagoo markaasi jeedinaya dababta daaran difaacooda.
Si muwakilkayga loogu eedeeyo faldembiyeedkan 282, waxaa muhiim ah horta in la caddeeyo dhicitaanka faldembiyeed, faldembiyeedkaasi inuu dhacay in la caddeeyo. Kadib faldembiyeedkaasi dhicitaankiisana asaga lasoo caddeeyo in asaga uu mas-uul ka yahay inuu daahiyey ama hay-adihii garsoorka uu la socodsiin waayey, in intaas ay caddaato. Marka sidaas darteed xafiiska xeer ilaalinta faldembiyeed dhacay oo muwakilkayga uu hay-addii uu mas-uulka ka ahaa ama hawshii uu qaranka u hayay uu ku ogaaday, muhiimadda waxay tahay inuu ogaado inuu faldembiyeed dhacay, kadibna uu qariyo ama uu daahiyo ama uu la socodsiin waayo hay-adihii markaasi shaqada ku lahaa si loo baabi'iyo raadkii faldembiyeedkaasi. Maxkamadda horteeda lagama caddayn faldembiyeed dhacay oo la leeyahay faldembiyeedka noocaasaa dhacay. Maaragtay Cadde Maxamed Cadde Mukhtaar oo markaasi isagu ahaa agaasimaha guudna wuu qariya la leeyahay oo xafiiska xeer ilaalinta uu maxkamadda hor keenayn ma jirto. Faldembiyeed mucayan ah oo maxkamadda la hor keenay oo uu qariyey ama uu daahiyey soo sheegistiisa ma jirto. Intaasaan ugu baxayaa maarata arrinta ku saabsan qodobka 282. Waxaan rabaa arrinta kale, muwakilkeygu waxaa lagu soo eedeeyay qodobka 282 oo ah inta asaga inuu daahiyay, laakiin waxaa ka horreysay intii uusan ka jawaabin oo uusan iska difaacin 282. Muhiimaddu waxay tahay horta isaga laftarkiisa ayaa wuxuu ku eedeysnaa inuu galay faldembiyeedka la leeyahay maxaad usoo sheegi waysay oo hay-adaha maxaad ugu soo gudbin waysay. Isagaa waxaa lagu eedeynayay qodobka 241 oo ah xatoola dadweyne. Marka inuu iska difaaco eedii loo soo jeeday uu iska difaaca mae, isaga in lagu eedeeyo adigaa galay faldembiyeedkaasi, haddana waxaa lagu eedanaya inaad soo gudbin waysay oo hay-adihii aad soo gudbin waysay. Labadaasi arrimood laba qodob oo isqaadan karo ma noqonayso, maadaama muwakilkeyga uu xor ka noqday laguna caddeyn waayey eedii xafiiska xeer ilaalinta 241 ee ay ku soo ururtay 282. 282 waxaa muhim ah in la caddeeyo inuu dhacay faldembiyeed. Waxaa kaloo xafiiska xeer ilaalinta uu soo cuskaday eediisa sida fiira gaar ah ku qoran qoraalkii raacsiinta ah ee uu soo gudbiyey sharci lambar 17 ee 25-kii bishii 12aad 2019-kii. Sharcigaas wuxuu ka soo qaatay xafiiska xeer ilaalinta qodobka 12aad, kaasoo ay ku saabsan tahay saraakiisha idman. Wuxuu ka hadlaa oo keliya saraakiisha idman. Markii uu soo taxo saraakiishaasi idman, waxaa ku jira oo keliya in meesha ah positionka ah xarafka ja oo ay ku qoran tahay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda federaalka, meeshaas ayuu kasoo gelaya muwakilkeyga. Laakiin arrintu waxay tahay muwakilkeyga faldembiyeed ku saabsan ama dayacaad ku saabsan ama faldembiyeed dhacay oo uu qariyey ama lagu xadgudbay qodobkaas 12aad ma jirto. Qodobka 12aad ciqaab ma sheegayo, faldembiyeedna ma sheegayo, laakiin wuxuu sheegaa instructure ah oo qaab dhismeedka ah in ay jiraan agaasimayaasha guud inay ka mid yihiin saraakiisha idman inay ka mid yihiin. Intaasuu caddeynaa qodobka 12aad ee sharci lambar maxaa la yidhahdaa sharcigaasi oo ah sharci lambar 17 soona baxay 25-kii bishii 12aad 2019-kii. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh in aan u caddeeyo qodobka 46aad ee hadda muwakilkeyga uu ku eedeysan yahay. Qodobkaas wuxuu sheegayaa ilaalinta gudaha oo ah maaragtay internal control. Waxaa mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay arrinta laga hadlaayo oo ah arrinta baarista iyo dabagalka iyo hanti dhowrka baaristiisa. Intaas ayuu ka hadlaya qodobka 46aad. Mana aha qodob markaasi lagu eedayn karo oo faldembiyeed asaga uu ku mutaysan karo. Waxaana taasi caddaynayo saraakiisha idman oo lagu qeexay sharcigaani ayaa maaragtay ayaa ugu dambayntii mas-uul ka ah dhammaan howlaha ku saabsan maaliyadda. Intaasuu sheegaya. Laakiin waxaa ugu dambaysa qodobka 55aad ee uu soo cuskaday xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, taasi oo ah haddii uu dhaco faldembiyeed ama dayacaad hadday timaado ee ku saabsan sharciga sharci lambar 17 ee 25-kii bishii 12aad 2019-ka, haddii meel yar looga xadgudbo in loo aadayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in loo aadayo ayuu sheegayaa qodobka 55aad ee maaragtay sharci lambar 17. Intaas ayuu sheegaya.
Marka hore, mudane guddoomiye, garsoorayaal, muwakilkayga waa shaqaale ka tirsan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Waax gaar ah uu si gaara uga tirsan yahay wasaaradda Ma jirto. Dabcan Cabdiwaaxid ama muwakilkayga waxaa xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka intii lagu guda jiray oo uu soo gudbiyey waraaqad uu ku sheegayo inuu kaga tirsanaa waaxda maamulka iyo maaliyadda. Waraaqadaas oo tilmaamaysay in Cabdiwaaxid lagu ataaj gareeyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, laakiin wasaaradda warqad ka soo baxday oo meel gaara loogu qortana aysan jirin oo aysan keenin haba yaraatee. Dabcan waxaan rabaa si aan ula fahanno oo aan meesha uga saaro eedii ahayd waxa uu si dhumaalaysi uga shaqaynayey, waxa uu si amar la-aan ama si anigoo marka hore intaana 241 aanan dhigin waxyaa hadalladii kale ay ku darayeen anigoo fiirinaya. Dabcan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ma lahan waax HRM ah oo gaar oo mustaqil ah oo taagan ma lahan. Guddiga markii la shaqaalaysiinayo, guddiga shaqaalaha rayidka toos ayay ugu ataaj gareeyeen, waaxda maamulka iyo maaliyadda ayaana u taagan booska HRM-ka. Shaqadii HRM-ka guuday lahayd kofarka waaxdaas ayay ku dhex jirtaa. Okay, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, dabcan waaxda lagu eedeeyey Cabdiwaaxid inuu si dhumaalashi ugu shaqaynayey waxaa loogu adeegaa shaqaalaha ajaanibta. Waa wax loogu adeego shaqaalaha ajaanibta. Dabcan waxaa ka timid waaxdaas cabasho aada u fara badan, taasoo ah maadaama loo adeegayo shaqaale ajaanib ah, Cabdiwaaxidna uu yahay shaqaale hoosaad grade B ah, waa grade B, waa shaksi grade B ah, uuna nin luqadahan uu yaqaano, ilaa dhowr luqadood uu yaqaano, howlkarna uu yahay, waaxdaasna uu ka tirsan yahay, ayaa amar wasiir ayaa waxaa loogu ataajgareeyey muddo kooban oo sanad ah. Waxa uu ka bilaabanaysay dabcan muddo kooban ayaa loogu ataajgareeyey. Kadib muddadii koobnaad ee loogu ataajgareeyey dhammaan waxaa jirtay in maxkamadda horteedii la keenay markhaatiyaal iyo dad kale kulli iyo cadeymo iyo wax oo dhan way ka wada horreeyeen. Xilliga la sheegaya dembiga u dhaca lahaa way ka wada horreeyeen. Qaarkoodna waxayba lahaayeen ba annagaa qaadanaba dukumentiyada iyo dhammaanteedba. Dabcan aadii xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kuma caddeyn xilliga uu ka howlgeli jiray, maba ku sheegin ba ayaga eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka halkan kasoo jeeday, maba aysan ku sheegin eedooda qofkan shaksigan waaxda uu ka tirsan yahay, maba yaqaanaanba shaksiyadiisa iyo halka uu ka howlgeli jiray iyo xilliga uu howlgalay iyo xilliga uu shaqada ka baxay, intaba bataata maba yaqaanaanba, iyo waaxda uu sida gaarka uga tirsanaa.
Yacni ilaa hadda la joogo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka dhicitaanku xataa meeshiisa waayo, laakiin ilaa hadda la joogo si waafaqsan qodobka 163 oo dhahaya si aan shaki ku jirin waa in faldembiyeedka loo caddeeyaa. Arrintaasi faldembiyeed lunsi lacag dowladeed oo sidaas loo caddeeyaa ma jiro. Maxaan sidaas u leeyahay, mudana guddoomiye? Arrinta sidaas aanu leeyahay waxay tahay xafiisku doodii 114 waxa uu ku soo bandhigay general residio ama resiidyo oo cambany kamida kambaniyada loo adeegaya ay iska leeyihiin. Ha yeeshee rasiidyadaasi dembiga ma u caddaynayaan si aan shaki ku jirin, ma u caddaynayaan, sababtoo ah wuxuu leeyahay kaliya doodoodu waxaa waaye lambaraa kala duwan, lambarkan meel hebelaa loogu adeegay, meel hebelna waa loogu adeega. Arrintaasi waxaan aragnay General rasiidyo duplicate ah oo systemka laga soo wada saaray ayaan aragnay. Arrintaasi ma khaldan taha mase ma saxsan taha ma aha, laakiin haddii general rasiidyo duplicate systemka ay ku wada jireen, systemka maaliyadda ay ku wada jireen, so general rasiidyadaas ma wada saxnayn? Jawaabtu hawa. Haddaynan saxnayn, xisaabiyaha guud ayaa arki lahay, lagumana xerayn lahayn. Marka mar haddiiba ay bannaanaatay systemka xisaabiyaha guud gudihiisa ay ku bannaanaatay ama systemka maaliyadda gudihiisa ay ku bannaanaatay, laba general receipt oo isku lambar ah gudihiisa hadday ku bannaanaatay, wax diidaya ma lahan in wax duplicate ah ay noqdaan, mid systemka immigrationka ku jira iyo mid ku jiro systemka maaliyaddaba ku jiro inay duplicate noqdaan, wax diidaya ma lahan. Duplicatenimadu hadday been abuur, hadday sheegayso lunsi lacag dowladeed, xisaabiyaha guud ayaa wuxuu dhihi lahay general receiptkan lagu xeray maayo maaliyadda, lagu xerayn maayo, maxaa yeelay wuxuu sheegayaa lunsi ayuu dhihi lahay. Haddiiba arrintaas aynan dhicin, marka si 100% ah ma u sheegayso lacag inaan lunsada, ma u sheegayso. Labo, xafiiska xeer ilaaliyaha guud doodiisu waxay ku saleysneed falsafad ah in ay xisaab sameeyeen oo adeegii loo qabtay immigrationka qiimihiisu uu la ekaan waayey lacagta ku jirto khasnada dowladda. Arrintaasi ayaduna si 100% ah ma sheegayso in lacagta maqan la lunsada, ma sheegayso, laakiin waxaa jiro ixtimaalaad kaleentood oo sheegayo lacagtu meelaha ay ku maqan tahay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa Cusub TV waxay wax ka weydiisay siday u arkaan israsaaseynta ciidamada dowladda ee magaalada gudaheeda markasta ka dhacda. Waa kuwan ayagoo iyagana arrintaasi ka hadlaya.
Waa mahadsan tahay. Sargaalka waa la dhaawacay, dhaawac waaye, waan ka warqabaa xaaladiisa. Boondheeraana lagu weeraray. Xoogaa arrintaas in lagu fududaaday horta igula eg tahay. Haddii sargaalka laftiisa amba wax lagu tuhmaya amba waxba laga malaynayo, sargaal qaran waaye soo dagaalamay. Waxaa la rabay in loo tago, la wareysto xaaladda, la wareysto, si hoose loola hadlo, amba warqad loo geeyo ee la yidhaahdo noo imo la dhaho. Marka mamnuuc waaye in weerar lagu qaado asagoo la talagelinin. Weliba saan maqlay wuxuu watay dharkiisa xaafad joogga ah, dharkiisa xaafad joogga asagoo qaba oo nasanayo, nasiino ku jiro, in la weeraro arrin fool xun waa leeyahay. Waxaa la rabaa horta nimanka ayagana jagboontiyada maraya ee saraakiisha ah, waxaa la rabaa inay ayaguna si nidaam ah waddada u maraan, jagboontiga u maraan. Mar allaala markii la weydiiyo wax la yidhahdo aqoonsi, inay isfahmaan, muraayadaha qasi dejiyaan sidii loo aqoonsado, amnigana saasuu ku xasila. Qolada jagboontiga joogtana waxaan leeyahay adinku waa shaqaynaysiin, laakiin adinkii oo shaqaynaya dadka shacabka waddada maraya dhibaataha u keenina. Waxaa meesha u joogtiin amni, amnigana wada ilaaliya ee ka dadaala, ka taxadara, ha ka dhigina meesha golo geelaan dhihi lahaa kuwa jagboontiga joogo. Jagboontiyada waa lagu diirsaday, laakiin xoogaha waxaa waaye dhallinyarada 20 jir intoo tale ka boodo oo geed ka boodaa layidhi. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada jagboontiyada joogo dadaala insha Allah haddii leedahay. Aad waa mahadsan.
Walaahi walaalow, ciidanka ma taqaannaa dowladda ee loo xilsaartay shacabka inay ilaaliyaan oo amnigooda iyo ma taqaannaa horumarkooda ay ka shaqeeyaan, in ay dhexdooda intay isu soo laabtaan shacabka dhexdooda mise isu laayaan oo shacabkii khasaare iyo dhaawacba soo gaadho, waa dhibaato inteeda la eg. Waxaan leenahay ciidamada qaranku waxyaalahan ay ku dhaqamayaan oo maaragtay ama ciidan ciidan dilaya ama isu horimaad shacabka dhexdiisii ay ka dhigayaan inay iska daayaan oo maaragtay ay danahooda ka shaqeeyaan baan leenahay. Waxaan baaqoo dowladda u diraynaa ciidamadan shacabka dhexdoodii ku diray oo militariya iyo boliis militariyada ah in ay kula xisaabtanto dowladdu dhibaatadii meeshaa ka dhacday.
Dadka masaakiinta oo ilmaha iyo dumarada iyo caruuraha aleena ay maxay ahayd dowladdu kafaalad qaado oo maaragtay ay daweyso, dadkii dhibaatada u geystayna ay kula xisaabtanto, tallaabo sharciga ay ka qaado, saraakiishuu hogaaminayay iyo ciidamadii mataqaanaa meesha ku dirirayba labadaba ay ciqaabtooda marsiisaan leenahay. Dowladduna in mataqaanaa haddaysan ka fiirsan waxyaalahan soo noqnoqday oo ama ciidan dhexdiisa ah ama checkpointi ka dhacaya oo aan yacnihii taliyaasha meesha ka madaxda ah iyo lagula xisaabtamin ciidamada, waxaani waa wax socolaya. Laakiin haddii lagula xisaabtamo oo ninkii dembi lahaa dembigiisa la marsiiyo, wax badan baa mataqaanaa yaraan lahaa. Marka dowladdu ha ka fiirsataan u leenahay waxyaalahan iska horimaadyada ciidamada dhexdooda iyo ka dhacaya baraha kantaroolba.
Guud ahaana waa iga intaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xiga, nabadgelyo.